أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. غزوة الفتح في رمضان. Haadihi tani ghaswatu lfatxi furashadii Maka duulaankeedii wa ghaswadu fii Ramadaana bisha Ramadaan dhexdii ahaatay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 113aad, wuxuuna ku saabsan yahay furashadii magaalada Maka duulaankeed oo dhacday bil Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 10,000 ciidan magaalada Maka kala soo dhaqaaqay. Marka ghaswadaas sida ay u dhacday ayuu tilmaamayaa. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, nabiga fii Ramadaana bil Ramadaan gudaheed ayuu baxay. Min almadiinati magaalada Madiino xaggeed ayuuna ka soo baxay. Marka dhowr iyo toban beri ayuuna soo socday. Walxaal macahu nabiga miciisana 10,000 ay yihiin 10,000. Wadaalika khuruujkaasna wuxuu ahaa calaa ra'si 8 siniina wa nisfin, 8 sano iyo bar madaxii korkii ayuu ahaa min maqdamihi laga soo bilaabo nabiga gelitaankiisa almadiinata magaalada Madiinana uu soo galay. Soo galidda magaalada Madiino uu soo galay 8 sano iyo bar markii laga joogay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku soo duulay asigoo ay la socdaan 10,000. 10,000 baa hadda halkan lagu sheegay. Cinda Ibni Isxaaq 12,000 ayaa maxaan idhaahdaa ay ku sugan. Waxaana lagu jamciyey labada ribaayo, 10,000 inay magaalada Madiina ka soo raaceen, labada kunne inay soo haleeleen oy waddada ku soo haleeleeno. Saasaa maxaan idhaahdaa ee labada ribaayo lagu jamciyey. Fa saara huwa wuu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamanna wuu socday macahu nabiga maciisa ahaaday min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka ilaa Makata Maka intii ka ah ayay u socdeen. Yasuumu xaal uu soomaayo nabiga, wayasuumuuna ayaguna xaal ay soomaayaan. Xataa balaga nabiga alkadiida bifatxi ilkaafi wa kasri daal, alkadiida kadiid meesha la yidhaahdo ilaa uu ka gaaray. Wa huwa kadiidkuna maa-un biyo weeyaan, maa oo bayna Cusfaana iyo wa Qudaydin, Cusfaan iyo Qutayd labada meel la yidhaahdo u dhaxeeyo. Meeshaa markuu soo gaaray aftara nabiga wuu afuray, wa afdaruu saxaabada la socotay iyaguna way afureen. Weliba bacdalcasr bay ahayd xilligay afureen sida riwaayadda Muslimka ku sugan. Maxaa yeelay soomkii ayaa dhibayo way sii wadi waayeen. Marka waxa weeyaan qofka musaafirka ah khiyaar buu leeyahay inuu soomo iyo inuu soonkii iska furo bisha Ramadaanka ah. Marka meesha markay soo gaareen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabadii inay soonka ku dhibaatoonayaan buu asiga afuray, iyaguna way iska afureen. Wa canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cabbaas: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigaa soo baxay fii Ramadaana bil Ramadaan gudaheed ilaa Xunaynin, Xunayn meesha la yidhaahdo ayuu u soo baxay. Waa waadi oo maxaan idhahdaa asiga iyo Mako ee dhowr iyo toban ilgaarsiis ay u dhexayso. Wannaasu dadkana xaal mukhtalifuuna ay yihiin kuwa iskhilaafsan. Magaalada Maka markii la furtay kadib ayuu nabiga maxaan idhaahdaa Xunayn soo aaday. Dadku marka way iskhilaafsanaayeen. Fa saa'imun fa minhum naaska waxaa ka mid ahaa saa'imun mid sooman iyo wa mufdirun mid afursan baa dadka ka mid ahaa. Maxaa yeelay inuu nabiga saa'im yahay iyo inuu mufdir yahay bay iyaga isku khilaafsanaayeen. Qoladii marka u arkaysa nabiga inuu saa'im yahay way iska soomeen, qoladii u arkaysa nabiga inuu mufdir yahayna way iska afureen.
Falama istabaa nabiga calaa raaxilatihi, daabadiisa dusheeda markuu ku sugnaaday, dacaa nabiga biinaa'in weel buu wacay, inahoo min labanin caano xaggii ka ahaaday, ow maa'in biyo xaggii ka ahaaday. Raabiga unbaa shakiyey. Fa wadaca nabiga wuu dejiyey hu inihii calaa raaxatihi, kafkiisuu ku dejiyey, calaa cashiisa, ow raaxilatihi ama daabadiisuu ku dejiyey. Raabiga unbaa shakinaya si uu u cabo macnaha. Uma nadara nabiga ila annaasi, dadkii buu fiiriyey si ay u arkaan, wuuna cabay. Kadib markay sidaa arkeen, faqaala almufdiruuna, kuwii afursanaayeen baa waxay yidhaahdeen lisuwaami, kuwii soonnaayeen waxay u yidhaahdeen afdiruu, afura, oo nabiga waa afuray calayhi salaatu wasalaam. Marka musaafirka ruqsay u tahay inuu iska afuro. Xadiidkaani Bukhaari unbaa la infiraaday. Wa can Curwata waxaa laga wariyey, Curwahaasoo Ibni Zubayr, qaala inuu yidhi Curwa: lamaa saara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu socday caama alfatxi, furashada sannadeed, fa balaga daalika, sayrkaana uu gaaray Qurayshan, Quraysh inuu nabiga soo socdana Quraysh way gaartay. Kharaja Abuu Sufyaan baa soo baxay marka nabiga markuu socday caama alfatxi, furashada sannadeed, oo fa balaga daalika, socodkaasna Qurayshan, Quraysh uu gaaray, kharaja Abuu Sufyaan baa soo baxay. Abuu Sufyaankoo Ibnu Xarbin, iyo wa Xakiimu ayaa soo baxay, Xakiimkoo Ibnu Xisaamin, iyo wa Budaylu ayaa soo baxay, Budaylkoo Ibnu Warqaa. Saddexdaa nin baa magaalada Maka ka soo baxeen si ay u qiimeeyaan xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Yaltamisuuna, xaal ayagoo raadinayaan, alkhabara raadinayaan, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna ka raadinayaan. Fa aqbaluu, way soo qaabileen marka alaaadan, yasiiruuna, xaal ayagoo soconayaan bay soo qaabileen, xataa atow, ilaa ay ka yimaadeen alaaadan mara Dahraani, Mara Dahraan meesha lagu magacaabo ilaa ay ka yimaadeen. Waa meel, maxaan idhahdaa, ay Maka u dhowaayo oo Waadi Faatima hadda lagu magacaabo. Meesha markay soo gaareen, fa idaa hum alaaada biniiraanin, maca niiraanin, naaryaal mici ayay ahaadeen, niiraanto ka'annahaa, niiraanta waaba ayadoo niiraanu Carafata, Carafa niiraanteedii ah. Waxay arkeen marka dab fara badan oo shidan oo dabkii Carafo la shidanaya camal, maxaan idhaahdaa, xagga badnida markii la fiiriyo. Maxaa yeelay nabiga asxaabtiisa wuxuu amray inay shakhsi walba inuu dab shito. Marka 1000 qofoodoo oo qof walbana uu dab shitay, marka niiraan aad u fara badan bay arkeen. Ayagaa marka Qurayshaana lagu cabsigelinaya ciidamada muslimiinta ciidamo aad u tiro badan inay yihiin, oo marka qalbigooda uu ku dhaco rucbi iyo argagax, oo aysan isku dayin inay ka hor yimaadaan oy la dagaalamaan. Fa qaala Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi: maa haadihi, niiraantan maxay tahay? Haa, laka'annahaa, niiraantan waaba ayadoo niiraanu Carafata, Carafa niiraanteedii ah. Carafo habeenkii dab baa laga shidan jiray, nalal iyo waxyaalaha ma jirin berigaasi. Kolka niiraantan farabadnideedii waa niiraanu Carafa oo kale. Haa, maxay tahay niiraantan? Abuu Sufyaan baa sidaa yidhi. Fa qaala Budaylu, Budayl baa wuxuu yidhi, Budaylku Ibnu Warqaa: niiraanu Bani Camrin haadihi, tani niiraanu Bani Camrin, reer Bani Camar dabkoodii waay. Reer Bani Camar baa halkaa ku suganoo ayaga dabay shiteen waayo. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, Abuu Sufyaanko haa, faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: Camrun, yacni Banuu Camrin, Banuu Camar, aqalu min dalika waaye, kaa kuwa ka yaraasho badan waaye, tiradooda intaan lama eko reer Bani Camar. Niiraantan marka ma ahan niiraanu Bani Camrin ma ahan, ee niiraantan maxay tahay? Iyagoo sidaa ku mashquulsan oo niiraantaas xogteedii isweydiinayaan, fara'aahum alaaadaasi waxaa arkeen naasun, dad baa arkeen, naaskoo min xarasi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa waardiyaashiisa ka mid ah. Niman waardiyaaloo ciidamada kor ka ilaalinaayeen oo sosoconaayeen oo wax ilaalinaayeen, nimankaabaa saddexdoodaba gacanta ku soo dhigeen. Fa adrakuu, naaskii, hum alaaadii bay haleeleen. Fa akhaduu, way soo qabteen, hum alaaadii bay soo qabteen.
Saddexdoodaba marka gacan bay ku soo dhigeen. Fa atow naaska bihim alaaada rasuulallaahi ay ula yimaadeen sal alla alayh wasalam, Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Xakiim ibnu Xizaam iyo Budayl ibnu Warqaa. Fa aslama Abu Sufyaana, Abu Sufyaan wuu soo islaamay marka maalintaa buu soo islaamay. Sakhr ibni Xarb maalintaa buu soo islaamay. Falamaa saara rasuulka markuu socday, qaala rasuulka wuxuu yidhi lilcabaasi, Cabaas baa wuxuu u yidhi: ixbis, xabis Cabaasow, Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waa hogaamiyihii Qureysheed, cinda xadmi aljabali, jabalka ciriirigiisa agtii ku xabis, meesha buurka, ama cinda xadmi alkhayli, fardaha ciriirigooda agtii ku xabiso. Nusqooyinka way kala gedisan yihiin. Haa, bilkhaa'i waa koo. Cinda xadmi alkhayli, fardaha ciriirigooda agtii, ama cinda xadmi aljabali, buurka ciriirigiisa agtii meesha ku xabis. Waa koo. Xataa yandura Abuu Sufyaan ha eegee ila almuslimiina, muslimiinta intii ka ah ha eegee, ha arko marka muslimiinta tirabadnidoodii iyo awooddooda reerka ay maanta maraysa ha arko. Fa xabasahu Abaa Sufyaan, waxaa xabisay Alcabaasu Cabaas, meesha ciriiriga ayuuna ku xabisay. Waa ko, meesha ciriiriga ayuu ku xabisay. Fa jacalat alqabaa'ilu, marka qabaa'ishiyaa waxay gudi gashay, tamuru qabaa'isha inay soo marayso maca annabiyi xaal ay ahaatay sala allahu calayhi wasalama, tamuru qabaa'isha inay soo marayso katiibatan guuto xaal ay tahay, katiibatan guuto xaal ay tahay. Qabaa'isha iyadoo guuto guuto ah, jamaaca jamaaca ah ayay soo maraysaa, calaa Abi Sufyaana ayay soo maraysaa. Fa marat katiibatun, guuto ayaa soo martay Abu Sufyaan. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, man haadihi, katiibadan maxay tahay? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: haadihi tani Khifaarun, Khifaar waaye, qabiilada Khifaar la yidhaahdo waa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: maalii aniga maxaa ii sugnaaday, walikhifaarin, khifaarna maxaa u sugnaaday? Bisarfi wa cadamih, walikhifaara ama walikhifaarin maxaa u sugnaaday? Yacni maa kaana baynii wa baynahum xarbun, aniga iyo ayaga dhexdayna dagaal ma ahaanin buu yidhi. Uma marat Juhaynatu, Juhayne qabiilada la yidhaahdaa soo martay haddana. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi mila dalik. Uma marat Sacdu bnu Hudaym, qabiilada la yidhaahdaa soo martay. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi mila dalik. Wa marat Sulaymu, qabiilada Sulaym la yidhaahdaa haddana soo martay. Waa koo. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi haddane mila dalika ayuu yidhi, xataa aqbalat katiibatun, ilaa ay ka soo qaabishay. Guuto walba qolada qabiil qabiil bay, maxaan idhahdaa, guutooyinka ay u nidaamsan yihiin. Marka asiga wuxuu leeyahay qabiilo hiblaa iyo aniga wax dagaal nagama dhexaynin oo kale, laakiin waxa weeyaan waxa hadda ay ku dagaalamayaan Quraysh in oo nidaam qabiilnimo ugula dagaalami maayaane, iyagu way soo islaameen, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay maciisa yihiin oo Ilaahay diinkiisa unbay u nusreynayaan. Waxay ku dagaalamayaan magac qabiil ma aha, cidday la dagaalamayaanne magac qabiil ugula dagaalami maayaan. Qaala marka wuxuu yidhi Abu Sufyaan, xataa aqbalat katiibatun, ilaa ay ka soo qaabishay guuto, katiibadoo lam yara Abu Sufyaan milahaa, katiibada mahalkeeda uusan arag. Guuto aad u fara badan buu arkay. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: man haadihi, katiibadaanna waa ayo? Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan al ansaaru, ansaar waay. Calayhim ansaarta dushooda waxaa ahaaday oo madax u ah Sacd bnu Cubaadata, saxaabigaasaana madaxa u ah. Macahu Sacad maciisa waxaa ahaatay alraayatu, calan, calankii ansaarta asigaa wadoo hogaaminayo. Fa qaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi marka oo calanka siday: yaa Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaanow, alyowma maanta yowmulmalxamati, dagaalka maalintiisa waayo, yowmu xarbin waaye dagaalka maalintiisa, ama yowmulqatli waaye dilka maalintiisa, saasna waa la yidhahda. Maanta Quraysh waa la laynayaa buu. Alyowma maanta tustaxallu lkacbatu, kacbadii baa la banaysanaya, kacbadii baa la banaysanayaa oo lama xurmeynaayo maanta kacbada, dhiig baa halkan lagu daadinayaa buu. Fa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa Cabbaasu, xabadaa yowmu dimaar, xabba waxaa wanaagsanaaday, daa kanaa wanaagsanaaday, yowmu dimaari almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khasisaayo, Yowmu dimaari, difaaca maalintiisa waayo yidhi. Sida ninkan uu sheegaya hadday arrintu tahay Quraysh maanta inay isdifaacdo way ku khasbanaanaysaa buu yidhi. Dimaarka waxaa weeyaan in loo caroodo maxaarimta iyo ahalka, in loo caroodo oo la difaaco oo la badbaadiyo waa. Marka maanta haddii oo lislaynaayo oo Kacbadii xurmadeedana la dhaawacayo, maantu in faraha gadaal la marsado ma ahan, in muslimiinta lala dagaalamo laiska dhiciyo waayo. Hadalka macnihiisa saasuu u socdaa. Uma jaa'at katiibatun, guuto ayaa timid, walxaal hiya katiibadani aqalulkataa'ibi waaye, guutooyinka midda ugu yaraashada badan. Fiihim katiibadaas dhexdooda waxaa ahaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, rasuulka asxaabtiisa oo muhaajiriinta ah. Maxaa yeelay muhaajiriinta markii ansaarta loo fiiriyo way yaraayeen muhaajiriinta, ansaartaa badneed. Waraayatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calankiisana maca Zubayri yuu ahaaday, Zubayrkoo ibni Alcawaam. Falamaa mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biabi Sufyaana, markuu soo maray, qaala wuxuu yidhi rasuulka: alam taclam? Haa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan, qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: alam taclam, ma ogaanin miyaa rasuul allow, maa qaala Sacdu bnu Cubaadata, waxa uu yidhi Sacdu bnu Cubaadata maanta waxa uu yidhi ma ogaanin miya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa qaala Sacd, muxuu yidhi? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: kada wa kada buu yidhi. Maanta waa maalintii dagaalka, waa maalintii dilka, waa maalintii Kacbada la banaysanayay, xurmadeedana la dhaawacayo o la qareerinayo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kadaba Sacad, been buu sheegay buu yidhi. Hadalkaas sax ma ahan. Haa, asiga ma og tahay, khalabatu danni ayuu isaga yidhi, maladiisaa sidaas la naqatay Sacad iyo qariinada awooddeedaa sidaa tustay. Ilaa ciidan aad u tiro badan oo hubaysan buu nabiga wataa calayhi salaatu wasalaam. Qariinadii baa sidaa tustay, dannigiisaa sidaa iska ahaa. Marka kadibka waxaa laisaga idlaaqayaa sida hadda xadiidka ku sugan al-ikhbaar bikayri maa sayaqacu. Waxa dhici doono waxaan ahayn qofka hadduu sheego hadalkiisa been waa laiska dhihi karaa. Marka dilkan uu sheegay ma dhici doono, Kacbada xurmadeedana lama qariirin doono. Marka waxaan dhici doonin buu asiga sheegaye, walow qalabatu danni haba ku yidhaahdo iyo qariino sidaa tusisay asiga haba ku yidhaahdee, hadalka mar haddii oo waxaan dhici doonin uu yahay, waxaa lagu idlaaqi karaa been inuu yahay baa lagu idlaaqi karaa. Saas daraaddeeda marka been buu nabiga ku idlaaqay Sacad hadalkii, kadaba Sacdun, been buu sheegay. Walaakin haadaa yoomkan yoomun yoom weeyaan, yoomkoo yucadimullaahu ilaahay uu weynaynaayo fiihi yoomka dhexdiisa alkacbata, Kacbada uu weynaynaayo. Wa yowmun weeyaan yoomkoo tuksaa fiihi yoomka dhexdiisa alkacbatu, Kacbada lama rasheenaayo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbada uu weynaynaayo oo islaamkiiyuu Ilaahay daahirinayaa, Kacbada dhexdii buu ka daahirinayaa. Bilaal baa adaami doonoo Kacbada dhabarkeeda ka adaami doono. Waxaa la suulin doonaa asnaamta Kacbada dhexdii ay ka sameeyeen mushrikiinta iyo suwarta. Kolka maadaama waxyaalahaasoo idil ay dhici doonaan, wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahayba maalin oo Ilaahay Kacbada uu weynaynaayo. Maalintaa ayada waa maalin Kacbada la hubinaayo, marasho la hubinaayo. Maro ayay Kacbada hubin jireen. Kolka taana macnaheedu waxa weeyaan weyneyn iyo tacdiimin Kacbada lagu tacdiiminayo. Qaala Curwa wuxuu yidhi: wa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray an turkaza raayatuhu, rasuulka calankiisa in la suro bilxajuuni, Xajuun meesha la yidhaahdo, waa meel u dhow min maqbarati Maka, magaalada Maka qabuuraheeda meel u dhow waaye, Xajuun baa la yidhaahdaa meeshaa in calankii loo suro. Faqaala alcabbaasu wuxuu yidhi lizubayr, Zubayr baa wuxuu u yidhi bacda fatxi Maka weeyaane: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdilaahiyow, haahunaa halkan miyuu amaraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu ku amray an tarkusa raayata, calanka inaad ku surto? Waa dambe waayo oo Maka markii la furtay kadib waa dambe. Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Zubayr buu su'aal weydiinayaa, wuxuu yidhi: maalintii Maka la furanayay nabiga ma meeshaan buu ku amray in aad An tarkusa raayata, calanka inaad ku surto. Ayb, qaala markaasaa wuxuu yidhi Curwo: wa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu amray yowmaidin maalintaas Khaalida, Khaalid, Khaalidkoo ibna alwaliidi, an yadkhula Khaalid min aclaa Makata, Maka meesheeda sare xaggii inuu ka soo galo, kadaa'in, kada xaggii inuu ka soo galo, bifatxi lkaafi walmad, kadaa, kada xaggii inuu ka soo galo. Wadakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalamna wuu soo galay min kudaa xaggii buu ka soo galay, bidami alkaaf waalqasri, kudaa. Marxaban, meeshaasuu nabiga ka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waa koo bilcagsina waa la sheegaayo Khaalid inuu ka soo galay min asfali Makka, halka nabiga uu ka soo galay min aclaahaa. Middaana cagsigeedana waa la sheegay. Faqutila, waxaa laga dilay min khayli Khaalid bni lwaliid, Khaalid ibn lwaliid fardihiisa xaggii, radia allaahu canhu, yowmaidin maalinta raggiisa fardaha saarnaa rajulaani baa laga dilay. Jamaacadii Khaalid la socotay laba nin baa laga dilay. Xubayshu baa la dilay, Xubayshkoo ibnulashcar, iyo wa Kurzu baa la dilay, Kursigoo ibnu Jaabirin, Kursigoo Alfihriyu loo nisbeeyey, min ru'asaai haa. Waa kow, waa kow. Faqutila min khayli Khaalid ibn lwaliid radia allahu canhu yowmaidin maalintaa rajulaani baa laga dilay. Xubaysh bnu lashcar iyo Kurzu bnu Jaabir baa laga dilay. Waa kow. Wa can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu waxaa laga wariyey yaquulu, xaal asigoo dhahaya: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aan arkay yowma fatxi Makkata calaa naaqatihi, xaal uu ku sugan yahay, walxaal huwa nabigana yaqra'u uu aqrinaayo suurata alfatxi uu aqrinaayo, yurajicu xaal uu tarjiicinaayo qirada oo uu celcelinaayo soodkiisa qiraa'ada uu ku celcelinaayo, oo meelaha madka uu saaran yahayna uu madka saaraayo. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muqafal, ama wa qaala wuxuu yidhi raabiga, qaala wuxuu yidhi raabiga oo Cabdullahi bnu Muqafal xaggiisa ka warinaayo, qaala raabiga wuxuu yidhi, qaala raawi: lowlaa an yajtamica annaasu, dadka xowlihii hareerahayga inay ku kulmaan haddaanan ka baqi lahayn, la rajactu, waan celcelin lahaa, kamaa rajaca, nabiga siduu u celceliyey. Wuxuu leeyahay ama kamaa rajaca Cabdullaahi bnu Muqafal, oo Cabdullaahi bnu Muqafal buu asiga ka warinayaa mogta. Wa qaala wuxuu yidhi raabiga oo Cabdullaahi bnu Muqafal ka warinaayo, Mucaawiyaa la yidhaahdaa, lowlaa an yajtamica annaasu xawli la rajactu kamaa rajaca Cabdullaahi bnu Muqafal siduu u tarjiiciyey asigoo nabiga qiraa'adiisa ka xikaayoonaya, macnaha sidaasoo kale anigan aan u tarjiicin lahaa oo waan jiijiidi lahaa qirada, laakiin hadda haddii qur'aan aan bilaabo inaan aqriyoon qeeliyoon codka jiijiido, dadka halkan ku soo ururaya saasaa nacayaa buu yidhi. Ayib. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cabdillaahi wuxuu yidhi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo galay Makata, Maka ayuu soo galay, yowma alfatxi, furashada maalinteed, maalintuu Maka furanaayay. Wa xowlalbeyti, Kacbada hareerihiisana xaal ay ahaadeen 360 nusubin, 360 sanam, 360 sanam baa Kacbada hareeraheeda ahaadeen xilliguu nabiga Maka soo galayo uu qabsanayo, oo ay dhihi jireen waa aaliho. Fa jacala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudigalay yadcunu inuu duraayo haa nusubtii bicuudin, qori inuu ku duraayo, cuudku fii yadihi nabiga gacantiisa ku sugnaaday. Qori uu gacanta ku haayay ayuu asnaamtii ku duraayay, walxaal yaquulu nabigana uu dhahayo. Fa jacala yadcunuhaa inuu duraayo gudigale, wayaquulu uu dhahayo nabiga: jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil, xaqi baa yimid, baatilkana wuu zuulay, saasuu dhahay. Jaa'a alxaqu, xaqi yaa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaabanaayo, wamaa yuciidu, mana soo laabanaayo. Yacni bimacnaa baatilka waa zuulay, waa halaagsamay waa saasuu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas marka Maka la furanaayey saa weeyaan oo Kacbada 360 sanan baa gaalada ooga dhex taagneed. Can Camri bni Salima bikasri laam, can Camri bni Salima waxaa laga wariyay, ma kordhigna kitaabka uu qaldaaya, laamta way hoos dhigan tahay, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Camr: kunnaa waxaan ahaanay bimaa'in, biyo, maa oo mamarin naasi, dadka makaanu maritaankooda ahaaday.
Meel biyo ah ay dadkuna soo maraan baan joognay buu leeyahay, aan annaga degnaan jirnay. Camar ibni Salima qolo reer baadiyey ahaayeenoo marka dadka oo safareeda wayna soo mari jireen, meel baadiyo ahoo dadku ay soo maraanoo biyana laga helo ayaan annaga degnaan jirnay buu leeyahay. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yamuru binaa inay annagana soo maraayaan alrukbaanu musaafiruunta, safareedii wayna soo maraayeen, ilaa annagayaa waddada degan wayna soo mari jireen. Ayib, fa nas'alu waa su'aalayni, hum ayagii ayaan su'aalayni, maa linnaasi dadka maxaa u sugnaaday, maa linnaasi dadka maxaa u sugnaaday, maa haada rajulu rajulkan muxuu yahay? Su'aashaasaan weydiinayna dadka ka imaanayaan dhanka iyo Maka. Waxaan weydiinayna war dadka xaalkooda waa side, war ninkani nabigay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Maka ka soo daahiray, xaalkiisa muxuu yahay, bulshadana xaalkooda muxuu yahay, sidee bay ooga falceliyeen waxa asigoo uu sheeganaya ee nabanimada ah? Su'aashaasaan marka weydiinaynin dadka musaafiriinta. Fayaquuluuna waxay dhahayeen rukbaanta ayaguna, yazcumu wuxuu sheeganayaa rajulka ana Allaaha ilaahay arsala ilaahay hu rajulka inuu soo diray, oo waxaa ilayhi rajulka xaggiisa inuu u waxyooday ilaah, oo awxallaahu ilaahay waa waxyooday, bikada buu u waxyooday. Dadka musaafiriintana waxayna siinaayeen axwaashii ay noo bayaaminayeen. Waxay dhahayeen ninkani wuxuu sheeganayaa inuu rasuul ilaahay xaggiisa laga soo diray uu yahay, wuxuu sheeganayaa in waxyi minallaahi uu oga imaanayo, qur'aan in loo waxyoonaayo ayuu sheeganayaa. Qur'aankiiyay markaa wax ka mid ah ay u aqrin jireen, ayaguna way dhegaysanayeen. Camar ibnu Salimana marka waa wiil yar. Fa kuntu marka aniga waxaan ahaa buu yidhi Camar, fa kuntu aniga waxaan ahaa axfadu inaan xifdinaayo daalika alkalaama, kalaamka kaasaa inaan xifdinaayo. Qur'aanka ay leeyihiin qur'aankan baa loo waxyoonayaa ninkaasi, aniga waa xifdinayuu yidhi. Suuradday aqriyaan waa dhegansanayaa, waa xifdinayaa buu. Waa dad iska reer baadiyaha, wiil yaroo halkaa iska degan. Wa ka'annamaa waaba ayadoo yuqaru la sugaayo fii sadriina lagu sugaayo, qur'aanka in qalbigayga lagu sugaayo ayaad u malaysaa. Ama yuqraa nusqooyinka qaarna maxaan idhaahdaa la dhejinaayo waay marka yuqraa la dhejinaayo, yulsaqu la dhejinaayo oo qalbigayga lagu dhejinaayo kale, ama yuqaru la sugaayo fii sadri lagu sugaayo. Waxaan ka maqlo waan xifdinayaa buu. Wa kaanat alcarabu marka carab waxay ahaayeen talawamuu tii u kaadinayso oo la sugayso, tii la sugayso ayay ahayd carab biislaamihim islaamkood alfatxa furashada Maka ayay la sugaayeen. Waxay dhahayeen bal aan u kaadino Muxamed intuu ka furanayo magaalada Maka. Haddii magaalada Maka uu furto oo qoomkiisa Quraysh uu ka adkaado, markaa kadib baan annaga rumaynaynaa oo aan raacayna. Hadday iyagu ka adkaadaanne macnaheedu waxa weeyaan inuu asiga fishilmay oo wixiisu dhab aysan ahayn, wax minallaahi ka yimid aysan wixiisa ahayn. Saasay carabtu fikirkaasay iyagu qabeen. Fayaquuluuna carab waxay dhahayeen utrukuuhu ka taga Muxamed wa qowmahuna ka taga, Muxamed qoomkiisana ka taga. Fa innahu Muxamed in dahara hadduu ka adkaado calayhim qoomka hadduu ka adkaado, fa huwa Muxamed nabiyun waaye nabigaasoo saadiqun run sheegaya. Saasay dhahayeen. Falamaa kaanat waqcatu ahli lfatxi markii la helay furashada ahalkeeda dhacdadooda markii la helay oo Maka la furtay, baadara kullu qowmin way degdegeen biislaamihim islaamkooday la degdegeen. Qolo walba Maka haddii la furtay way soo islaameen. Wa badara abii aniga aabbahaygana wuu degdegay qowmii qoomkaygii biislaamihim islaamkooduu kala degdegayo. Aabbahaygana qoomkayga qofkii ugu horreeyey oo soo islaamay buu ahaa. Falamaa qadima aabbahayga markuu soo galay oo nabiga xaggiisa uu ka yimid oo qoomkiisa uu u yimid isagoo soo islaamay, qaala abkii wuxuu yidhi ji'tukum waan idin imaaday, wallaahi yaan ku dhaartaye, min cindi nabiyi baan idinkaga imaaday sala allahu calayhi wasalama xaqan dhab ahaan, nabi dhab ah agtiisaan idinkaga imaaday uu yidhi. Idinkuna islaama, ayaguna way islaameen marka. Markaasay nabiga soo booqdeen calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan yarkana marka wuu la socday.
Camar ibnu Salima xilliga ay nabiga soo booqanayaan, Qur'aan badanna wuu xifdisan yahay. Qoomkiisoon weli islaamin buu Qur'aanka xifdiyey. Dadkii musaafiriinta ahaa ee baadiyaha ay iyagu degan yihiin soo mari jireen ayuu Qur'aanka ka baranayay. Fa qaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoomkii uu la soo dardaarmaya: salluu dugta salaata kada, salaad hebel, fii xiini kada, waqti hebel dugta, wa salluu salaata kada dugta, fii xiini kada dugta. Faida shanta salaadood salaad walba waqtigii la dukan lahaa buu u sheegay. Wuxuu intaa u raaciyey: fa idaa xadarat isalaatu, salaaddii haddii ay soo xaadirtane, falyu'adin axadukum, axadkiin ha adaamo, waliya'ummakum, ha idin imaam noqdo, akharukum, kiina idinkugu badnaashada badan, qur'aanan, xagga Qur'aanka, kaasaana ugu afqahsanaa xilliga. Fa nadaruu, marka way fiiriyeen qofka ugu Qur'aanka badanba ayagaa istijaabeeyeen. Falam yakun axadun, ma ahaanin, akara mid badnaasho badan, qur'aanan, Qur'aanka, minii, aniga iga badnaasho badan buu yidhi. Camar ibnu Salima saasuu leeyay, anigaa ugu Qur'aan badnaadayuu yidhi. Limaa kii daraaddii baana aniga sidaa u ahaa, kuntu aniga aan ahaa atalaqaa inaan ka qaadanayo Qur'aanka min arukbaani, musaafiriintii aan ka qaadanayo, musaafiriintii baan la kulmi jiray oon Qur'aanka ka qaadan jiray. Faqadamuunii, marka way i hormariyeen, bayna aydiihim, hortoodii, anigay imaam iga dhigeen. Walxaal ana anigana ibnu sitt, 6 ininkeeda aan ah, ibnu sittin ow 7 siniina, ama 7 sano ininkeeda aan ah, 7 jir baan ahaa ama 6 jir baan ahaa, qoomkaygoo idinla anigaa imaam u noqday buui. Waxaa marka lagu hormariyey waxay ahayd aqoon bay ahayd, leanna qofka haddii aqoon uu leeyahay aqoonta waa lagu hormarinayaa, da'diisa haba iska yaraato. Wa kaanat calaya, aniga dusheeda waxaa ahaatay burdatun go', kuntu aniga aan burdadoo kuntu aniga waxaan ahaa idaa sajadtu, markaan sujuudaayo, taqallasad, way feedmaysa burdada, canii, anigay iga feedmaysa. Go' baa marka aniga ii xirnaayo, markii aan salaada dukanaynoon sujuudaayoo kale go'i wuu iga furmaayo kale. Fa qaalat imra'atu, naag baa waxay dhahday marka, imra'adoo min alxayi, tolka ka mid ah, annagoo mar salaad dukaneen: alaa tuqaduu cannaa, xaggayni maad ka dabooshaan, istaqaari'ikum, qaari'iina, yacnii sintiisa maad naga dabooshaan, imaamkiina oo qaari ah idin ah duburkiisii maad naga dabooshaan, ila go'iya aniga iga furmaayo. Taa markay dhacday kadib, fashtaroo, way soo iibiyeen. Haa, faqadacuu lii, waxay ii gooyeen, qamiisan, qamiis bay ii gooyeen. Qamiis baa lee keenay marka. Maalintaa ka hor qamiis ma aanan gashanin buu leeyahay, qamiiskii ugu horreeyey oo lee keenay buu ahaa. Famaa farixtu, ma aanan farxin, bishayin, ma aanan ku farxin, faraxii, aniga farxaddeedoo kale, ka faraxii bidaalika alqamiisina aan ku farxaayo. Maxaa yeele wiil yaroo reer baadiye iska ah oo go'aas dabada isaga xidhan jiray oo qamiis loo keenay buu ahaayayo, aad buu marka qamiiskaa uu ugu farxay oo kale. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa sabiga oo mumayiska ah inuu imaam naqan karo salaada fariidada. Haa, cawrada in la asturana mar walba shardi waayo, satrul cawra inaysan shardi ahaynna lagama qaadanayo halkan. Maxaa yeele arrintan waaqicatu xaalin bay iska ahayd. Waxaa laisaga xambaarayaa marka inay ahayd qabla cilmihim bilxukmi, xukunka intaysan ku cilmi yeelanin inay ahayd baa laisaga xambaaraya. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay, Cabdilaahigaasoo ibni Abi Awfa, annahu Cabdallaahi kaana biyadihi, Cabdilaahi gacantiisa waxaa ahaatay darba, garaacis oo ku dhacday. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi: duribtuhaa, darbadan waa lee garaacay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma Xuneynin, maalintii Xuneyn baa lee garaacay. Marka inuu Xuneyn xaadiray baa meesha ka muuqanayso, maadaama gacanta dhaawac baa iga soo gaaray uu leeyahay maalintaa iyada ah. Ghaswatu Awdaas, waadiga Awdaas la yidhaahdo duulaankiisii waa waadi oo fii diyaari Hawaasin ku yaalo. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi, Abi Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari wuxuu leeyahay: lamaa faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu faaruqay, min Xunaynin, Xuneyn markuu faaruqay oo dagaalkii Xuneyn uu soo afjaray, bacaa nabiga Abaa Caamirin, Abaa Caamir nin la yidhaahduu diray. Cubayd ibna Sulaym weeyaan magaciisa, Alashcari, Abi Muusa Alashcari adeerkiisii waa.
Amiiran xaal asagoo amiir ah ayuu diray, calaa jeyshin ciidanna amiir u ah, ilaa Awdaasin, waadiga Awdaas la yidhaahduuna u diray. Kuwii cararay oo reer Hawaasin ahaa maalintii Xuneyn baa waxay u carareen Awdaas meesha la yidhaahdo. Kuwaasaa marka laga daba diray, kuwa faariinta ah oo Awdaas xaggeeda u baxsadeen dabagal baa la yidhi, ciidan baa la raacsiiyey, ciidankaasaa amiir looga dhigay Abaa Caamir. Ayib, falaqiya Abu Caamir marka wuxuu la kulmay Durayda, Durayd ninka la yidhaahdo, Duraydkoo ibna Sima ayuu la kulmay. Fa qutila Duraydun, Durayd marka waa la dilay. Rabiicatu bnu Rafiic ayaa dilay ninkaa Durayd la yidhaahdo. Nin wuxuu ahaa ciidanna halkaa ku haystay buu ahaa. Wahazama allaahu, Ilaahay wuu jebiyey, asxaabahu Durayd asxaabtiisana Ilaahay wuu jebiyey ee gaalada ahaa. Qaala Abuu Muusa marka wuxuu yidhi: wa bacatanii, rasuulka aniga wuu i diray, maca Abi Caamirin, Abi Caamir maciisuu u diray. Isla qaswadan buu ka hadlayaa oo Awdaas. Fa rumiya Abuu Caamirin, Abuu Caamir waa la soo tuuray, fii rukbatihi, jilibkiisa dhexdii baa lagu soo tuuray, sahmi baa lagu soo tuuray. Ramaahu Abaa Caamir waxaa ku soo tuuray Jushamiyun, Jushami nin la yidhaahdo, bisahmin, fallaar buu ku soo tuuray. Ninkaasaa fallaar ku soo tuuray. Fa ahbata Jushami sahmiga ayuu ku sugay fii rukbatihi Abi Caamir jilibkiisa, jilibkuu ka toogtay. Fantahaytu, aniga waan yooloowayuu yidhi Abuu Muusa baa sheekeenaya, ilayhi, ilaa Abi Caamirin baan u yooloobay isagoo dhaawaca. Faqultu waxaan dhahay: yaa cam, adeerow, man ramaaka, yaa kugu tuuray fallaarta, sahmiga yaa kugu soo tuurayaan dhahayuu. Fa ashaara Abuu Caamir wuxuu ishaaray haa ilaa Abi Muusa ayuu u ishaaray. Meeshaan bal aad u fiiri. Fa ashaara ilaa Abi Muusa, iltifaat baa ku jiro meeshaan. Fa ashaara ilaya inuu yidhaahday ahayd, ma ogtahay sida hadalka uu ku soo socday, aniguu ii ishaaray, ilaa waxaa nala hadlaayo Abuu Muusa Alashcari waa. Fa ashaara ilaya meeshuu dhihi lahaa ayuu iltifaat buu sameeyeyoo fa ashaara ilaa Abi Muusa buu yidhi, Abi Muusa buu u ishaaray, macnaha anigoo Abi Muusa ah ayuu ii tilmaamay ninka sahmiga ku soo tuuray. Fa qaala Abuu Caamir wuxuu yidhi: daaka kaasi qaatilii weeyaan, midka aniga i dilay, alladii qaatilkoo ramaanii sahmiga iigu soo tuuray buu yidhi. Faqasadtu lahu, rajulkii baan marka u qasday oon dabagalay. Falaxiqtuhu, rajulkii baan haleelay. Falammaa ra'aanii, rajulka markuu aniga i arkay, wallaa, rajulka wuu dubur jeediyey oo wuu cararay. Ninka inaan asiga maaganahay markuu arkay buu cararay. Fatabactuhu, rajulkii baan anigana raacay. Wa jacaltu, waxaan gudigalay, aquulu, inaan dhahaayo: alaa tastaxyii, ma xishoonaysid miya? Alaa tahbutu, ma sugnaanaysid miya? Adigoo nin ragaa cararaayo miya? Saasaan dhahayaa buu yidhi. Fa kafa, marka rajulkii wuu reebtoomayo markaan sidaa dhahay ayuu joogsaday oo cararka iyo orodka uu joojiyey. Wuxuu isku dayey marka inuu ila dagaalamo ayuu isku dayey. Fakhtalafnaa, waxaan isdhaafsanay, darbatayni, laba darbo ayaan isdhaafsanay, bisayfi, sayf baanna isku dhaafsanay. Isagana waa igu soo tuurayaa, anigana waa ku tuurayaa oo kale. Faqataltu, waan dilay rajulkii, waan dilay ninkii Abu Caamir ee jilibka ka toogtay, anigana waan soo dilay. Uma qultu, waxaan dhahay, liabi Caamirin, Abi Caamir baa waxaan u dhahay markaan ninkii soo dilay: qatalallaahu saaxibaka, saaxiibkaa Ilaahay wuu dilay, ninka adiga ku dhaawacay Ilaahay wuu dilay oo gacanteeduu Ilaahay ku dilay. Qaala Abu Caamir wuxuu yidhi: fanzic, siib, haada sahma, sahmigaan siib buu yidhi, sahmiga iga bixi, macnaha sahmigaa markaa ku jirayba. Fanasactuhu, sahmigii yaan ka siibayuu yidhi jilibkii. Fanazaa minhu min mawdici sahmi, waxaa ka soo shubmay almaa'u ah ka soo shubmay buu yidhi. Meeshii aan sahmiga ka siibay biyo ayaa jilibka dhicaankiisa iyo biyihiisaa ka soo daatay. Qaala Abuu Caamir wuxuu yidhi: yabna akhii, adeerow, haa aqri annabiya sala allahu calayhi wasalama assalaama, salaam iiga aqri oo nabiga salaan iga gaarsii. Waqul lahu, nabiga waxaadna ku dhahdaa: istakfir lii, aniga dembi dhaaf ha ii weydiiyo.
Istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii. Bimacnaa waxa weeyaan Abaa Caamir baa Abuu Muusa wuxuu ka dalbayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa uu weydiiyo Abi Caamir inuu Ilaahay u dembi dhaafo, saasuu u jeedaa. Wastakhlafanii Abuu Caamirinna wuxuu iiga Khaliif yeelay cala annaasi dadka. Yacnii nabiga igu salaam, waxaadna ku dhahdaa Abuu Caamir wuxuu kaa codsanayaa dembi dhaaf inaad u weydiiso, aad u ducayso. Waxaad u sheegtaa inaan adiga Khaliif kaa dhigayo, hoggaankii oo dadka aan aniga hoggaaminayna aan adiga kugu wareejiyo. Wastakhlafanii Abuu Caamirin cala annaas. Famakutha Abuu Caamir yasiiran, wax yar buu nagaaday, wax yar buu nagaaday Abuu Caamir. Uma maata Abuu Caamir, wuu dhintay, radia allahu tacaala canhu. Abuu Muusa baa markaa ciidanka hoggaamiyey oo dagaalamay ilaa markaa uu ka guulaystay oo fatxi uu ku guulaystay, meeshii buu furtay. Marxaban. Farajactu, waan soo laabtay buu yidhi marka Abuu Muusa. Fadakhaltu cala nabiyi baan u soo galay sala allahu calayhi wasalama fii beytii, nabiga gurigiisaanna ugu soo galay, calaa sariirin xaal uu ku sugan yahay nabiga, sariirkoo murmalin oo la dhoway oo xarig iyo waxyaalaha lagu dhoway oo laga sameeyey. Wa calayhi sariirka dushiisana firaashun baa ahaaday, firaash oo raqiiq ahoo jilcan oon wax ka celinaynin sariirta, saameynteedana aan ka difaacaynin. Qad ahara rimaalu sariiri, sariirta xarigeedana xaal uu saameeyey bidahrihi nabiga dhabarkiisa iyo wa jambehi nabiga labadiisa dhinac. Dhabarka iyo labada dhinac buu sariirta xarigeedaa nabiga ka saameeyey calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa firaashka saarnaa firaash waxaa ka difaaci karo ma uusan ahayn. Firaashka firaash raqiiq ayuu ahaa, ama la yidhaahdo maabaa meesha ka dhacsanoo wa calayhi firaashun meesheedii wamaa calayhi firaashun la yidhaahdo, sariirka dushiisa wax firaashba ma saarneen. Taasaa keentay sariirta xarigeeda inuu dhabarka iyo dhinacyada ka saameeyo, macnaha oo raadkii uu ka soo muuqdo kale. Fa akhbartuhu, nabigaan u sheegay uu yidhi Abuu Muusa, bikhabarinaa, annaga khabarkayni iyo wa khabari Abi Caamirin, Abi Caamir khabarkiisana waan u sheegay. Wa qaala waannahu Abaa Caamir qaala, Abuu Caamir inuu yidhina waa u sheegay. Qul waxaad dhahdaa lahu, rasuulka waxaad u dhahdaa, istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii. Abuu Caamir dembi dhaaf inaad u weydiisidna wuu kaa dalbanayaa, waana kugu soo salaamay, aniguna Khaliif iga dhigay, anigaa marka jeyshka iyo ciidanka hogaaminaya, Ilaahayna wuxuu igu arsuqay nasri iyo guul. Fadacaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bimaa'in, biyuu wacay. Fatawada'a, nabiga wuu weyse qaatay. Saasaa fiican qofka markuu Ilaahay barinayo isagoo weyse qabo. Uma rafaca nabiga calayhi salaatu wasalaam yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahumma kfir licubaydin Abi Caamirin, Ilaahow addoonka yarka ah ee Abi Caamir la yidhaahdo Ilaahow u naxariiso. Allaahuma kfir, allow u dembi dhaaf, licubaydika, addoonkaaga yarka ah, Abi Caamirin, Abi Caamirna ah, u dembi dhaaf. Gacmahana kor buu u qaaday, codsigii buu nabiga ajiibay. Wara'aytu bayaada ibdayhi, nabiga labadiisa kilkilood caddaantoodana waan arkay, gacmaha aad buu kor ugu qaaday. Meeshaana marka waxaa laga qaadanaya rafculyadayn fi dducaa, in gacmaha kor loo qaado markii la ducaysanayo. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo istisqaha kuma gaar aha rafculyadayn. Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allaahumma ajcalhu yowma alqiyaama fowqa kaiirin min khalqika min annaasi buu yidhi. Allaahuma yaa Allahu alla ijcalhu Abaa Caamir, Abaa Caamir ka yeel, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, fowqa kaiirin, in badan korkooda yeel, kaiirkoo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah, kaiirkoo min annaasi, dadka ka mid ah, in badan oo khalqigaaga ka mid oo dadka ka mid ah ka sara maray xagga martabada iyo derajada Abu Caamir. Faqultu, waxaan dhahay uu yidhi Abuu Muusa isagoo jaaniska ka faa'iidaysanayo, weli anigana fastakfir, ii dembi dhaaf weydii, rasuul Allow, anigana dembi dhaaf ii weydiiyaan dhahay uu yidhi aniga. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allaahuma kfir licabdillaahi bni Qays danbahu wa adkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariiman buu yidhi.
Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, ikfir licabdillaahi u dhaaf Cabdilaahigo ibni Qaysin dembahu, Cabdilaahi dembigiisa u dhaaf, wa adkhilhu Cabdallaahi geli yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedana mudkhalan makaanu gelin geli, bidami lmiimi iyo wa fatxihaaba, mudkhalkoo kariiman oo suuban oo wanaagsan. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusana marka asiga jaaniska buu ka faa'iidaystayoo asigana ducoda ayuu mutay. Ghaswatu Daa'if, Daa'if meesha la yidhaahdo duulaankeedii, fii Shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo dhexdiina lagu duulay, sanata 8, sanadka sideedaad. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat Ummu Salama waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga aniga ii soo galay. Ummi Salama sheekeynayso, Hindu bintu Umaya Almakhzuumi ummi lmu'miniin, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii soo galay, wa cindii aniga agteydana xaal uu yahay mukhanafun. Mukhanafka waxa weeyaan nimanka ee isku ekaysiinaya, naagaha isku ekaysiinaya. Nin sidaasoo kale ah baa maxaan idhaahdaay aniga ila joogay. Fa samictuhu nabiga yaan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahaya licabdillaahi bni Abi Umaya u dhahaya: yaa Cabdallah, ara'ayta, bal ka waran, bal ii sheeg, in fataxa allaahu calaykum, ilaahay ha idin hadduu idin furo addaa'ifa Daa'if hadan berito, hadduu ilaahay Daa'if uu idin furo, fa calayka laazim bibnati Khaylaana, ibnati Khaylaan laazim, oo gabadhaas maxaan idhahdaaye guurso, ibnatu Khaylaan ibni Salima oo la dhihi jiray magaceeda Baadiya la dhihi jiray. Ayib, gabadhaasi laazima haddii Khaybara aad furataan, maxaa yeelay fa innahaa ibnati Khaylaan tuqbilu way soo qaabilaysaa biarbacin, afar bay ku soo qaabilaysaa, wa tudbiru biamaanin, sideedna way ku dubur jeedinaysaa. Marka ninkan meesha fadhiyo muqanadkana dumarka ma aysan iska ilaalin jirinoo waxay u arki jireen inuusan nin ahayn iyo sidaasoo kale. Marka inuu marka waxyaalahaas uusan dareenba u lahayn ayay u arki jireenoo hadalkaana marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku muujinayaa ninkan dareenkiisii ayuu ku muujinayaa. Wuxuu yidhi ibnatu Khaylaan afar bay ku soo qaabilaysaa, afarna way ku duburjeedinaysaa. Bimacnaa afar bay ku soo qaabilaysaa, yacni markii la fiiriyo ay saan ku soo qaabisho oo jirkeedii, caloosheedii, laablaabyadeedii afar laablaab bay leedahayoo way hilboon tahayoo jir fiican bay leedahay. Markay dubur jeedinaysana dhinacyada, dhinacan afar duub, dhinacanna afar duub, sideedna way ku dubur jeedinaysaa. Marka waxaa weeyaan noocii ay carabtu jeclaayeen weeyaane laazim buu yidhi. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, markaasaa wuxuu yidhi: laa yadkhulanna haa'ulaa'i, kuwaan oo mukhannahiinta ah yaysan idin soo gelin, calaykunna idinka dushiina haddaad dumarka tihiin aad u aragtaan inaysan dareen aysan dumarka u lahayn. Hadalladan oo kale markii la sheegayana sidaan oo kale dareen u lahoo kale. Can Cabdillaahi bni Cumara, wabillahi towfiiq.